Ta kaftankaan ku noqonaya qoladan Habar Yoonis ee salaadiinta iyo boqorrada iyo cuqaashaba iyo aqoon-yahankaba ku yimid, waxaan leeyahay walaalayaal, Xaaji Ayuub wuxuu ka tegey taariikho. Sheekh Cabdi Ayuub baan leeyahay laba masaluu ka tegey ilmaadeerayaal, xigta waynu wada nahay, laakiin wax waliba waxay leeyihiin taariikhde. Laba masaluu ka tago, wuxuu yidhi Ayuub waxaan ku geedeeyey Subeerawal. Taariikha markaa loo baahan yahay, taariikha lasoo dhigtaa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay duca iyo dardaaran intaba horta annaga waanu wada laalno, annaga noo badin doonaa ilmaadeerayaal. Intiinana ma diidina, laakiin aanu idinka xigno oggolaada dee. Waagii geela la qaadi jiray ree ogaynu wada hayno dee, Habar Yoonis kolkaa tihiin ama Garxashi tihiin, waynu aad iyo aad baynu dee geela aynu kala qaadi jirnay. Daaroodkeena walaalaheen ree Isaaqeena inagu soo jeeda. Kolka geela la qaadayo dee colka iyaga iyo colka Subeera waliyo wuxuunoo israaci jiray colka Ayuub. Weli miyaa geel soo wada qaateen Ayuub? Miyaa ku wada dhaawacanteen Ayuub? Miyaa laydinku galay Ayuub? Intaba dee annaga waanu soo wada mar, waanu idin dheerrahay intaba. Waa la qaaday geel, inaan geel qaadin nacas nacaslay buu ahaa waagii hore.
Wuxuu yidhi nimanku ducada un baanu wada akhrisan jirray oo ducadun baynu akhriyi jireen, geelana waanu soo wada dhici jirray. Laakiin anigu waxaan sheegayaa nimankan waa culimo, horta wax ma dhacaan oo dee waa diinta iyagaa inoo hayay, in kitaabkaba iyagaa inoo hayo, waa culimmadeennii oo ducayeelkeennii. Waxaanse ogahay ka la dhiciyo ka la qaado inay soo dhiciyaan. Inaan Urfadal gabayguu tiriyey, geelii indha badana ka tiriyey, wuxuu yidhi: dhiirida Ayuub kama tagteen sidigta dheemaal, dhiirida Ayuub kama tagteen sidigta dheemaale, haddii xabarxabuush laga dhaco ama dheegga Habar Yoonis ama dhalantidii ciidagale lama dhaqaajeena, dhurwaagaa lafaha ruugilaa biliya dheeraad. Taasi waxay ku tusaysaa inaanay geel soo dhici jirine ay dhicin jireen kalla halkan laga dhaco halkan.
Waxaanan leeyahay oon abtiyaashay ku dardaaraya, waxaan leeyahay had iyo goor waxaa la yidhaahdaa ab ood baa kaa xigtaa la yidhahdaa. Dee cidaad isku xigtaan eed isku beer xigtaan eed isku cawska iyo doogga tihiin ee isku ceelka tihiin, kolley iyo kolley waxa weeyaan inaad ilaalisaan oo waajibaadka jaarnimo aad ilaalisaan meeshay taallaa. Waxaan idinku dardaaraya aan leeyahay jaarkiina ilaaliya. Abtiyaal, sidii aad ahaan jirteen ahaada. Iminka kaftanka waa layga yar badiyaayo, berigii hore waxba lay odhan jiray marmar duceeyo, waan ducayn jiray. Beri dhexdii ahayd ducadii waan diido, waxaan abtiyaashay way ka dalleceen ducadiiyo imisay soo ducaynayeen. Marka waxaan idinku dardaarayaa in aad had iyo goor jaarka ilaalisaan.
Ugaaskii halkan wuxuu ka yidhi ilaaliya jaarkiinna. Dee malaa iyaga in la ilaaliyay hayde, in adeer in la ilaalisaan idinkubay hayde, in iyagu wax ilaaliyaan may ahayn. Sababtoo ah ilaa maalintii layna uumay reer Sheekh Isaxaaq way idiin ducaynayeenoo way idin ilaalinayeen, way idinkaa ku bashbashay. Maalinna ducada ismaydaan soo dhaafin maydho, bal xaggaa bari u duceeya maydaan odhan. Ilaa ducada iyo waxtarkaba waynu wada lahaynoo habarmagaadaynu isku hayne, maalina miyaa tadhaan qoladii xaggaa idinka xigtay u duceeya? Maantana waxay la tahay dee ducadii unbaa malaa idinka yeera yareeyeenoo xaggaasay ula soo jeesteenoo intaasunbaad leenahay ilaaliye. Dee ducada waa wada leenahay, xagga iyaga markay u duceeyaan ha la yaabina intaana.
Kolley ducada hadal badan baa laga yidhi oo Ayuubna ducadiisi waa la isku qabsaday. Wuxuu yidhi Xaaji Cabdi Ismaaciil: duhurkii makaan ka addimaa maydhna galabtii samadan mushaaxaa sidii malig ilaahay, martida waxaan ka sooraa halkii maalka iyagu yaallo. Xaaji Cabdi Ayuub markuu kelmadahaa lahaa waxay ahayd madal weyn bay ahayd maalintaasaa. Haddaba Subeer Awal qaateen ducadan iminka aynu doondoonayno. Waxa uu Xaaji Cabdi Ismaaciil yidhi: waxaan u baahanahay buu yidhi ninka Isaaq ah, nin Isaaq oo keena 100 halaad iyo 100 sabeenood. 2 saacadood gudahood baanu ku keennay. Maalintaasaanu haddaba ducada qaadanay, iyaynaan iminka ku murmin. Wixii dambee ducaynaya ha iska yimaadaan.
Markan Qoladaa Habar Awal Sacad Muuse weliba in badan bay sidaa uu u sheegay Suldaan Aadan kilinkilada ugu haysatay reer Xaaji Ayuub oo curadka iyagiiah oo curadkii magaada ah oo weliba aanu ogaanu ku dhalasho xignay, ilaan iyagu waa naga yaraayeen oo awal waa naga yaraaye oo gurudambayskii magaadu ahaaye aanu ku dhalasho xignayoo aanu annagu xaq gaara kaga sii lahayn. Marka waa walaalayaal, in badan bay noo duceeyeen oo idiin duceeyeen oo idiin duceeyeen. Waar waa qaybsanaynaa iminka ducadoo laysku soo gaadhiyo, waa qaybsanaynaa ducadooda, waa qaybsanaynaaye sidaa aynu isku ogaano walaalayaal.
Nimankii halkan walaala ayaa ahaa ee halkan ka hadlay ducadii nagu haystay, waxaa aanu sheegayaa inuu nagu dardaaray Xaaji Cabdi Ayub ducadaa oo la nagaga tago anaana cidnaba u oggolayn. Ducada tu meel laga tegaysa maaha, waannu ilaashanaynaa haddii Alla idmo.
Sideedii sheekhu dhalay way salaamayeen. Tol jecla waa mudan Ayuub wuu la degay malkada. Tol jecla waa mudan Ayuub wuu la degay malkada. Boqorradii Habar Jecliyo barka ciida gale, badwaahayn Habaryoonis Arab oon la beegsan karin, awalka babacyada degeen dee la baacin karin, awalka babacyada degee aan la baacin karin, hilib dadmooyiyo maxaan Axmedoo wagronoy sacabka. Axmeda waan ku duceeyeelow ku dah, Axmeda waan ku duceeyeelow ku dah. Habeen dhalad baa tihiyo wiila haybiya, habeen dhalad baa tihiyo nuur hawada ka baxay. Caleemuhu kaama daataan cirshiga ka lulan, caleemuhu kaama daataan cirshiga ka, oo caafimaadkana cidaamkaaga lagu samee, oo caafimaadkana cidaamkaaga lagu dhammee. Habeen dhalad baa tihiyo wiila haybiya, habeen dhalad baa tihiyo wiila haybiya. Oo sideen loo haybinay? Waa suldaanadii Ayuubke. Soo intaas waa riiga rogaal baan ku celinayaa, intaas waa riiga rogaal baan ku celinayaa. Bahdaadana dhowro, ree balkaadana dhowro, tolkaana dee baylah tiro. Caleemuhu kaama daataan cirshiga ku ladhan, dalkaba waad ugu horray saalkiisa qabo. Aamiin ducada. Adaahi Axmed Maxamed iyo midhu kuu tumeen, Habar Siciidoo idilii heegan kuu ahayd, eedda adaahay labayoonisay ku shideen la labe. Cidi kaama xigta, waa caaqilkii soo maaha? Adaahay labayoonisay ku shideen la labe, adaahay Axmed Maxamed iyo midhu kuu tumeen, Habar Siciidoo idili heegan kuu ahayd. Cismaanadu yeeyaday carayuubrida nama beentayba mashxaradda dalladda, ma beentayba, ma beentayba.